أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalahay, aad baan salaamaya. Waa walaashin Amiira. Ilaah waxaan idinka baryaa meel baad ku nooshihiin inaad wada caafimaad qabtaan, aad fiicantiin, insha Allah. Walaalahay, waxa waay part of speechkaan rabaa inaan xoogaa inoo wado haddii ala yiraahdo. Mana raba casharka inaan idinku dheeray. Shal casharka waa idinku dheereeyay. Insha Allah waxaan idinku barayaa si kooban aad ku fahantaan, insha Allah, oo aan culeys ahayn, insha Allah. Marka part of speech, qaybaha hadalkan kusoo jirnay, shalay baan bilaabay haddii ala yiraahdo. Walaalahay, qofka aan arkin waad casharkii shalay aad, because sababtoo casharkii shalay is the bilaw, the first one, okay? Marka weli waxaan ku jirnaa nounskan ku jira. Nounka qaybo badan ayuu leeyahay, laakiin qaybaha ugu badan oo ugu muhiimka ayaan ka baranaynaa, oo ah proper noun and common noun. Those are the number one oo loo baahay inaad barato. Other kuwa kalena gadaal bay kasoo hoosgalayaan, laakiin this is the two oo aad muhiimka waa, insha Allah. Marka noun markii la qorayo, sida loo soo gaabiyo waa this n n oo kaliya, ma garta? So proper noun. Proper noun muxuu yahay? The proper noun is used to name a specific item. For example, the names of places, people, things or ideas. So the proper noun, magaca gaarka, is used to name, waxaa lagu magacaabay ama lagu magacaabaa, lagu magacaabay, wax tegay waa lagu magacaabay ama lagu magacaabaa waa dhihi kartaa. Also specific, macnaha magac specific item, wax gaara, wax gaara ayaa lagu wax gaar Soomaali waxaan wax gaara markaste. For example, waxa macnaha maxaa yidhahdaa, for example ahaan, the names, magacyada, of people, magacyada. Still magac magac weeyaan, gaar hadduu noqdo iyo common hadduu noqdo, still name waa mafahmino, waa magac, waa guud ahaan. Marka magaca laba qayb loo kala qaybi, labada qayb, insha Allah. Marka still magacaguu ka imanaya, magac ku imanaya, dad buu ka imanaya, meel buu ka imanaya, waxyaaluu ka imanaya, idea ka imanaya. So isma bedelayo. Marka sino kuwaasi laba qayb u qaybsamo: proper noun, magac gaara, iyo magaca guud, insha Allah. Kaasaan baranayna, insha Allah. Hope taas inuu easy yahay fahantaan, walaalayaal. So common noun, proper noun waa proper noun. Maxaan ku dhahay? Waa magaca gaara, specific oo gaara, means wax buu qaas u yahay, wax buu qaas u yahay. Okay, common noun waa maxay? Common noun is a general noun, waa magaca guud. General noun waa magaca guud, ma fahamtay? Waa magaca guud, insha Allah. Bal example aan qaadan, waad ku fahmaysaan example, insha Allah. Okay, common and proper noun. Common noun, no capital. Common noun markaad qoraysid ma loo baahna capital inaad ka dhigta, laakiin sentence wal markii la qorayo bilowga capital wuu noqonaya, laakiin hoos baan idinka fahamsiinaya hadda. Don't worry about that right now. Hadda waxaad kaliya aad barataa common noun haddaad qoraysid inaad ka dhigtid no capital, inaad xarf weyn aad ka dhigin. Haddaad proper noun qoraysid, meel walba uu ku jiro waa inaad capital ka dhigtaa. Sentenceka meel walba uu kaga jiro waa inaad capital ka dhigtaa proper noun, magaca gaara markaad qoraysid. Waa very very muhiim weyaan, walaalahay, insha Allah. Okay, halkan girl. Girl waa gabar. Girl waa maxay? Gabdhaha dhan bay ka siman tahay, gabdhaha dhan bay ka siman. Laakiin Leyla haddaan ku dhaho, Leyla waa un one person, Leyla waa hal qof. Gabar haddii loo laga cabiro, Leyla waa just waa specific, waa gaar weeyaan. That means Leyla always markaad qoraysa, marka mar walba markaan qorayo Leyla capital aan ka dhigayo, hadduu dhex ku jiro, hadduu gadaal ku jiro, you gotta write it capital, waa inaad capital ka qorta. Boy, wiil. Boy haddaan ku dhaho, boy kee waay? Macali miya? Cabdi miya? Cumar miya? You know who is boy? Boy waa magaca guud ah. So that means boy, magac boy markaad qoraysid waa inaad ka dhigtaa magac yar. Laakiin haddaad Cabdi, Cali, Cumar, all of that aad qoraysid, waa inaad ka dhigtaa capital meel allaala meeshay ku jiraan sentenceka, ama magac ha ugu dambeeyo, dhexda ha ku jiro, ha ugu horeeyo, always capital ka dhig, mar walba capital ka dhig, insha Allah. Mother, hooyo. Hooyo waa maxay? Waa magaca guud, hooyooyinka dhan adduunkay ka siman tahay mother. Laakiin haddaan ku dhaho Zahra, hooyaday Zahra haddaan ku dhaho, that means gaar wayaan, waa magac gaara. Zahra, Zahra iyo uu qaas yahay, inkastoo Zahrooyin badan nahay, laakiin waxaa laga cabiraya aase haween ahaan. Haddaan hooyooyinka aan kasoo qaadno, now Zahra waxa waaye waa magaca gaara, sababta hooyooyinka adduunkana Zahra maa lahaa lama dhaho, magac tiro badan leeyahay. So magacaasayti so gaar ayuu u yahay, hooyadaas ayuu gaar u yahay. So that Zahra capital meeshay ku jirtaba. Father saasoo kale, aabe, aabe, aabe adduunka, aabaha adduun weynaha dhan ka saman yahay. So laakiin haddaan dhahno aaba Cali, Cali means it's just aaba Cali unbaa iskale, inkastoo aaba Caliyaashu ay badan yihiin, laakiin maxaad ka xisaabaysaa aabba haddaan kasoo qaado Cali waa maxay? Waa magac gaara, waa magac gaara. City, city, Waa magaalo, soo maha? Magaalo, xaafad, magaalo. Always waan ku wareeraa magacyadaas ani. City, xaafad, magaalo. I'm always confused that city. Anyway, like soo qaad Muqdisho kale. Muqdisho waa maxay? Muqdisho haddaan xaafad ku dhaho, xaafadaha way badan yihiin. Xaafad Madiina jirto and I don't, okay, waxaan xasuustaa Madiino, Hodan, waa badan yihiin xaafadaha. Calaa kulli xaal, idinka xaafadaha hadda magacyadu wayba kala bedesheen. Calaa kulli xaafadu dee Allah, anu Hodan aan kusoo koray. Xaafadaha way kala badan yihiin. So that means xaafadda markaan ku dhahayo xaafadda waa tee xaafad. Laakiin haddaan ku dhaho Muqdisho, jaa waad ogtahay Muqdisho ay tahay. Saasayaan ka wadaa. Haddaan ku dhaho xaafadda, xaafadee? Haddaan ku dhaho Madiino, waa xaafad gaara, ma garata? So taas ayaan ka wadaa. Marka sino the city waa hal, laakiin markaad kala qayqaybiso, ma aragtaa ya qaybtaas aad magacaabaysid waa magac gaar ah ayuu noqonaya, magac gaara, ma garata? Magac gaara noqonaya. Webi haddaan ku dhaho, river waa webi. Webi haddaan ku dhaho, webi waa webi general, waa magaca guud ah, general webi. Webi haddaan ku dhaho, webiya imise webiyaan qabnaa? Webi Shabeellaan qabnaa, webi Nileaan qabnaa. De webiyaasha way badan yihiin. I just don't remember right now, laakiin magacyada is a lot, it's really way badan yihiin. So laakiin haddaan ku dhaho Nile River, haddaan webi Shabeelle haddaan ku dhaho, then magaca gaar weyaan. Waad ogtahay inaad webi kaas aan tilmaamayo, waad ogtahay, ma garat? Marka saas ayaan ka wadaa. U fiiri ereyga marka dhegayso, magaca guud miya mise magaca gaara? Magaca guud hadduu yahay, no capital, ha ka dhigin capital. Magaca gaar hadduu yahayna, give a capital meesha ku jiraysa, insha Allah. School aan ku dhahay, school haddaan ku dhaho, how many school aa jiraan? Everywhere school aa ka taagan. Laakiin haddaan schoolka gaar, school Banaadir ku dhaho, school muxuu uga magacaas u leeyahay? Banaadir keliya magac waa specific, waa magac gaara. Marka calaa kulli xaal, saa markaan ku dhaho, I hope inaad fahantahay, sababto waa easy, sida ugu sahlan aan kaa fahamsiin kara wayaan common noun and proper noun. Marka taasi waan isla garanay, saa maha? Taasi waa aad baan isla garanay. Marka now there's a little bit trick aa jirto oo qofka uu ku wareerayo, uu leeyahay, "Okay, now here maxaan qoray?" Anyway, aan soo akhriyay halkan dadkeena akhriskaasi. This is no capital. Kaas waa maxay? Macna xaraf weyn kama dhigaysid. Yes, capital waa inaa xaraf weyn ka dhigtaa. Layla, girl, right? Boy, Cabdi baan ka dhigay. Mother waxaan qoray Zahra. Father waxaan qoray Cali. City waxaan qoray Mogadisho. River waxaan qoray Nile. School waxaan qoray Banaadir. Now let's see, maxaan ku dhahay hadda? Sentence haddaad qoraysaan ku dhahay, wax walba waa in aad xaraf weyn ka dhigtaa. Hadda maxaan ku dhahay? Hadda waxaan ku dhahay maxaa common noun capital ka dhigay. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan ku fahamsiiyo, marka wax walba la qoray, la bilaabayo, capital wey, capital ka bilaabanaya. Hadda halkan markaan qoray, ma aragtaa, computerkay capital ka dhigaya. Let's see, ano ku tusaya a little bit fair, yeah. Father markay qoraysid, you go here, been aan riixo, aan ka tago, jaw capital noqonaya. So wax walboo la bilaabayo capital, capital weeyaan, ma garata? Everything la qorayo capital ayuu ka bilowda. That doesn't mean ereygaas inuu yahay, lagama wado ereygaas inuu yahay inuu mar walba specific yahay, maya. Hadda aan idin fahamsiiyi bal waxaan ka wada. Waxaan ku dhahay mothers are very kind to their children. Hooyooyinka carruurtooda aad bay ugu naxariis badan yihiin, soo ma? Hadda waxaan ku dhahay mother waa common, waa common, waa magaca guud, capital kama dhigeen. Why hadda capital looga dhigay? Sababta capital looga dhigay, wax markaad bilaabaysid ayaa capital. Sharcigu wuxuu yahay waa inaad capital ka dhig wax markaad bilaabaysid. Anything when you starting waa inaad capital ka dhigtaa. Marka hooyo hadduu yahay common magac guud ahaan uu yahay, laakiin maadaama aan kow waxaan qoray ugu hormarayo, waa in aad capital ka dhigtaa. Laakiin marka gudaha geliso, fiiriya, gudaha gelinaya. My mother, hooyaday, is kind to me, aad bay igu naxariis badan tahay aniga. So marka maxaa halkan ka dhigay? Marka maxaa capital noqda? M, my, maadaama bilaaw uu yahay. Hadda mother gudahay gashay, gudaha ma gelino capital miya? Maya, capital kama dhigays. Gudaha haddee ku jirto, haddaa common name a capital ka dhigto, then sentencekaad qalad weeyaan. Hadda fiiri, I love my mother, hooyada waan jeclahay, hooyada waan jeclahay. Marka halkan fiiri, mother gadaaluu maray, capital ma ka aragtaan? Waa maya. Marka taa u ogaada, wax walboo la qorayo oo la bilaabayo waa inaad capital ka dhigtaa. Sababta marka aad halkan full stop aad geliso, waxa markaad qoraysid, you have to start capital, waa inaad capital ka dhigtaa, waa inaad capital. Marka taas ayaanu fahamsiinaya walaalaha, insha Allah. Cashar waa cashar yar.
Laakiin waa cashar very very muhiim u ah, oo ah inaad maanta kala baray magaca guud iyo magaca gaar ah. Waxaan kaloo ku baray in magaca guud aan capital laga dhigin, aan laga dhigin, mafahant? Laakiin magaca gaara meel walba uu ku jiro inaad capital ka dhigto. Laakiin waxa sharci xeer ahaan guud ahaan a jiro uu yahay sentence walba markaad bilaabaysid xarafka ugu horeeya inuu capital noqdo. Walaalahay, waa intaa. I hope inaad fahantaan. Khayr caafimaad weyn baa idin rajaynayaa iyo farxad, insha Allah, meel walba aad ku joogtaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalahay, aad baan salaamaya. Waa walaashin Amiira. Ilaah waxaan idinka baryaa meel baad ku nooshihiin inaad wada caafimaad qabtaan, aad fiicantiin, insha Allah. Walaalahay, waxa waay part of speechkaan rabaa inaan xoogaa inoo wado haddii ala yiraahdo. Mana raba casharka inaan idinku dheeray. Shal casharka waa idinku dheereeyay. Insha Allah waxaan idinku barayaa si kooban aad ku fahantaan, insha Allah, oo aan culeys ahayn, insha Allah. Marka part of speech, qaybaha hadalkan kusoo jirnay, shalay baan bilaabay haddii ala yiraahdo. Walaalahay, qofka aan arkin waad casharkii shalay aad, because sababtoo casharkii shalay is the below the first one, okay? Marka weli waxaan ku jirnaa nounskan ku jira. Nounka qaybo badan ayuu leeyahay, laakiin qaybaha ugu badan oo ugu muhiimka ayaan ka baranaynaa, oo ah proper noun and common noun. Those are the number one oo loo baahay inaad barato. Other kuwa kalena gadaal bay kasoo hoosgalayaan, laakiin this is the two oo aad muhiimka waa, insha Allah. Marka noun markii la qorayo, sida loo soo gaabiyo waa this n, n oo kaliya, ma gartay? So proper noun. Proper noun muxuu yahay? The proper noun is used to name a specific item. For example, the names of places, people, things or ideas. So the proper noun, magaca gaarka, is used to name, waxaa lagu magacaabay ama lagu magacaabaa, lagu magacaabay, wax tagay waa lagu magacaabay ama lagu magacaabaa waa dhihi kartaa. Also specific, macnaha magac, specific item, wax gaara, wax gaara ayaa lagu wax gaar Soomaali waxaan wax gaara markaste. For example, waxa macnaha maxaa yidhahdaa, for example ahaan, the names, magacyada, of people, magacyada. Still magac magac weeyaan, gaar hadduu noqdo iyo common hadduu noqdo, still name waay, mafahmino? Waa magac, waa guud ahaan. Marka magaca laba qayb loo kala qaybi, labada qayb, insha Allah. Marka still magacaguu ka imanaya, magac ku imanaya, dad buu ka imanaya, meel buu ka imanaya, waxyaaluu ka imanaya, idea ka imanaya. So isma bedelayo. Marka sino kuwaasi laba qayb u qaybsamo: proper noun, magac gaara, iyo magac guud, insha Allah. Kaasaan baranayna, insha Allah. Hope taas inuu easy yahay fahantaan, walaalayaal. So common noun, proper noun waa proper noun. Maxaan ku dhahay? Waa magaca gaara, specific oo gaara, means wax buu qaas u yahay, wax buu qaas u yahay. Okay, common noun waa maxay? Common noun is a general noun, waa magaca guud. General noun waa magaca guud, ma fahamtay? Waa magaca guud, insha Allah. Bal example aan qaadan, waad ku fahmaysaan example, insha Allah. Okay, common and proper noun. Common noun, no capital. Common noun markaad qoraysid ma loo baahna capital inaad ka dhigta, laakiin sentence wal markii la qorayo bilowga capital wuu noqonaya. Laakiin hoos baan idinka fahamsiinaya hadda. Don't worry about that right now. Hadda waxaad kaliya aad barataa common noun haddaad qoraysid inaad ka dhigtid no capital, inaad xarf weyn aad ka dhigin. Haddaad proper noun qoraysid, meel walba uu ku jiro waa inaad capital ka dhigtaa. Sentenceka meel walba uu kaga jiro waa inaad capital ka dhigtaa proper noun, magaca gaara markaad qoraysid. Waa very very muhiim weyaan, walaalahay, insha Allah. Okay, halkan girl. Girl waa gabar. Girl waa maxay? Gabdhaha dhan bay ka siman tahay, gabdhaha dhan bay ka siman. Laakiin Leyla haddaan ku dhaho, Leyla waa one person, Leyla waa hal qof. Gabar haddii loo laga cabiro, Leyla waa just waa specific, waa gaar weeyaan. That means Leyla always markaad qoraysa, marka mar walba markaan qorayo Leyla capital aan ka dhigayo. Hadduu dhex ku jiro, hadduu gadaal ku jiro, you gotta write it capital. Waa inaad capital ka qorta. Boy, wiil. Boy haddaan ku dhaho, boy kee waay? Macali miya? Cabdi miya? Cumar miya? You know who is boy? Boy waa magaca guud ah. So that means boy, magac boy markaad qoraysid waa inaad ka dhigtaa magac yar. Laakiin haddaad Cabdi, Cali, Cumar, all of that aad qoraysid, waa inaad ka dhigtaa capital meel allaala meeshay ku jiraan sentenceka. Ama magac ha ugu dambeeyo, dhexda ha ku jiro, ha ugu horeeyo, always capital ka dhig. Mar walba capital ka dhig, insha Allah. Mother, hooyo. Hooyo waa maxay? Waa magaca guud, hooyooyinka dhan adduunkay ka siman tahay mother. Laakiin haddaan ku dhaho Zahra, hooyaday Zahra haddaan ku dhaho, that means gaar weeyaan, waa magac gaara. Zahra, Zahra iyo uu qaas yahay, inkastoo Zahrooyin badan nahay, laakiin waxaa laga cabiraya Ase haween ahaan haddaan hooyooyinka aan kasoo qaadno, now Zahra waxa waaye waa magaca gaara, sababta hooyooyinka adduunkana Zahra maa laha lama dhaho, magac tiro badan leeyahay. So magacaasayti so gaar ayuu u yahay, hooyadaas ayuu gaar u yahay. So that Zahra capital meeshay ku jirtaba. Father saasoo kale, aabe, aabe adduunka, aabaha adduun weynaha dhan ka sameyn yahay. So laakiin haddaan dhahno aaba Cali, Cali means it's just aaba Cali unbaa iskale, inkastoo aaba Caliyaashu ay badan yihiin, laakiin maxaad ka xisaabaysaa aabba haddaan kasoo qaado Cali waa maxay? Waa magac gaara, waa magac gaara. City, city waa magaalo, soo maha? Magaalo, xaafad, magaalo. Always waan ku wareeraa magacyadaas ani. City, xaafad, magaalo, I'm always confused that city. Anyway, like soo qaad Muqdisho kale. Muqdisho waa maxay? Muqdisho haddaan xaafad ku dhaho, xaafadaha way badan yihiin. Xaafad Madiina jirto and I don't, okay, waxaan xasuustaa Madiino, Hodan, waa badan yihiin xaafadaha. Calaa kulli xaal idinka xaafadaha hadda magacyada wayba kala bedesheen. Calaa kulli xaafadu dee Allah, anu Hodan aan kusoo koray, xaafadaha way kala badan yihiin. So that means xaafadda markaan ku dhahayo xaafadda waa tee xaafad, laakiin haddaan ku dhaho Muqdisho, jaa waad ogtahay Muqdisho ay tahay, saasaan ka wadaa. Haddaan ku dhaho xaafadda, xaafadee? Haddaan ku dhaho Madiino, waa xaafad gaara, ma garata? So taas ayaan ka wadaa. Marka sino the city waa hal, laakiin markaad kala qayqaybiso, ma aragtaa ya qaybtaas aad magacaabaysid waa magac gaar ah ayuu noqonaya, magac gaara, ma garata? Magac gaara noqonaya. Webi haddaan ku dhaho, river waa webi. Webi haddaan ku dhaho, webi waa webi general, waa magaca guud ah, general webi. Webi haddaan ku dhaho, webiya imise webiyaan qabnaa? Webi Shabeellaan qabnaa, webi Nile aan qabnaa. De webiyaasha way badan yihiin, I just don't remember right now, laakiin magacyada is a lot, it's really way badan yihiin. So laakiin haddaan ku dhaho Nile River, haddaan webi Shabeelle haddaan ku dhaho, then magaca gaar weyaan. Waad ogtahay inaad webi kaas aan tilmaamayo, waad ogtahay, ma garat? Marka saas ayaan ka wadaa. U fiiri ereyga marka dhegayso, magaca guud miya mise magaca gaara? Magaca guud hadduu yahay, no capital, ha ka dhigin capital. Magaca gaar hadduu yahayna, give a capital meesha ku jiraysa, insha Allah. School aan ku dhahay, school haddaan ku dhaho, how many school aa jiraan? Everywhere school aa ka taagan. Laakiin haddaan schoolka gaar, school Banaadir ku dhaho, school muxuu uga magacaas u leeyahay? Banaadir keliya magac waa specific, waa magac gaara. Marka calaa kulli xaal saa markaan ku dhaho, I hope inaad fahantahay, sababto waa easy, sida ugu sahlan aan kaa fahamsiin kara waya common noun and proper noun. Marka taasi waan isla garanay, saa maha? Taasi waa aad baan isla garanay. Marka now there's a little bit trick aa jirto oo qofka uu ku wareerayo, uu leeyahay, "Okay, now here maxaan qoray?" Okay, anyway, aan soo akhriyay halkan dadkeena akhriskaasi. This is no capital. Kaas waa maxay? Macna xaraf weyn kama dhigaysid. Yes, capital waa inaa xaraf weyn ka dhigtaa. Layla, girl, right? Boy, Cabdi baan ka dhigay. Mother waxaan qoray Zahra. Father waxaan qoray Cali. City waxaan qoray Mogadisho. River waxaan qoray Nile. School waxaan qoray Banaadir. Now let's see, maxaan ku dhahay hadda? Sentence haddaad qoraysaan ku dhahay, wax walba waa in aad xaraf weyn ka dhigtaa. Hadda maxaan ku dhahay? Hadda waxaan ku dhahay maxaa common noun capital ka dhigay, laakiin waxaan rabaa hadda inaan ku fahamsiiyo, marka wax walba la qoray la bilaabayo, capital ka bilaabanaya. Hadda halkan markaan qoray, ma aragtaa, computerkay capital ka dhigaya. Let's see, ano ku tusaya a little bit fair, yeah. Father markaa qoraysid, you go here, been aan riixo, aan ka tago, jaw capital noqonaya. So wax walboo la bilaabayo capital weeyaan, ma garata? Everything la qorayo capital ayuu ka bilaada. That doesn't mean ereygaas inuu yahay, lagama wado ereygaas inuu yahay inuu mar walba specific yahay, maya. Hadda aan idin fahamsiiyi bal waxaan ka wada. Waxaan ku dhahay mothers are very kind to their children. Hooyooyinka carruurtooda aad bay ugu naxariis badan yihiin, soo ma? Hadda waxaan ku dhahay mother waa common, waa magaca guud, capital kama dhigeen. Why hadda capital looga dhigay? Sababta capital looga dhigay, wax markaad bilaabaysid ayaa capital. Sharcigu wuxuu yahay waa inaad capital ka dhig wax markaad bilaabaysid. Anything when you starting waa inaad capital ka dhigtaa. Marka hooyo hadduu yahay common magac guud ahaan uu yahay, laakiin maadaama aan kow waxaan qoray ugu hormarayo, waa in aad capital ka dhigtaa. Laakiin marka gudaha geliso, fiiriya, gudaha gelinaya. My mother, hooyaday, is kind to me, aad bay igu naxariis badan tahay aniga. So marka maxaa halkan ka dhigay?
Marka maxaa capital noqda? M, my, maadaama bilaaw uu yahay. Hadda mother gudahay gashay, gudaha ma gelino, capital miya? Maya, capitalka ma dhigis. Gudaha haddee ku jirto, haddaa common name a capital ka dhigto, then sentencekaad qalad weyaan. Hadda fiiri: I love my mother. Hooyada waan jeclahay, hooyada waan jeclahay. Marka halkan fiiri, mother gadaaluu maray, capital ma ka aragtaan? Waa maya. Marka taa u ogaada, wax walboo la qorayo oo la bilaabayo waa inaad capital ka dhigtaa. Sababta marka aad halkan full stop aad geliso, waxa markaad qoraysid, you have to start capital. Waa inaad capital ka dhigtaa, waa inaad capital. Marka taas ayaanu fahamsiinaya, walaalaha, insha Allah. Cashar waa cashar yar, laakiin waa cashar very very muhiim u ah, oo ah inaad maanta kala baray magaca guud iyo magaca gaar ah. Waxaan kaloo ku baray in magaca guud aan capital laga dhigin, aan laga dhigin, laakiin magaca gaara meel walba uu ku jiro inaad capital ka dhigto. Laakiin waxa sharci xeer ahaan guud ahaan a jiro uu yahay sentence walba markaad bilaabaysid xarafka ugu horeeyo inuu capital noqdo. Walaalahay, waa intaa. I hope inaad fahantaan. Khayr, caafimaad weyn baa idin rajaynayaa iyo farxad, insha Allah, meel walba aad ku joogtaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.